Imika waxaa la geeyey meesha dadka lagu cadaabo la geeyey. Runta markaan idiin sheego, wallahi xaqiiqatan meesha dadka lagu cadaabo ayaa la geeyey si loo jibdilo, loo cadaabo, halkaas uu maxay ahayd fuudka ku cabo, marqa ku cabo.
Maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xinjilankiisa kuna soo sheega mar kale muuqaalka. Haddii aad cusubta, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Fadlan ha bixin adoo muuqaalka noo like gareen. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, soo dhawow. Maxaa diidaya inaa igu xirnaatid? Maaha keliya barnaamijkan aad daawatid, barnaamijyo kale ka dambeeya san ku dhaafine dhagsi meesha guduudan. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay kiiska wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ay ballanteenu tahay haddii aan youtuberanahna inaan ka aamusin ilaa iyo xuriyadiisa oo dib u helo. Haddaba marba mar ka dambeyso war baa kusoo kordhayo. Haddana waxaa kusoo kordhay war aan wanaagsanayn, isla markaasina caafimaadkiisaba aan u wanaagsanayn.
Waa xoolo.
Ugu horeynba, Cabdimaalik Muuse Coldoon isbuucii lasoo dhaafay ayaa xabsi la dhigay kadib markii uu fara gashtay kiiska amba arrimaha dugsiga Abaarso oo muran badan dhaliyay, isla markaasina lagu sheego in ay gaalo maamulaan, isla markaasina lagu barto diinta Masiixiga iyo weliba in lagu faafiyo fikirkii qoomuluudka iyo inay dumarka isguursan karaan iyo wax lamid ah. Haddaba markii uu ka hadlay arrintaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, durbadiiba xabsi ayaa la dhigay kadib markii ay dacweysay baadariyada ugu weyn Africa ee lagu magacaabo Basta Joy Ciisa. Naagtaas ayaa dacweysay, lacag badanna ku bixisay sidii Cabdimaalik Muuse Coldoon loo xiri lahaa. Haddaba warka kusoo kordhay waxa uu yahay, waxaa lasoo sheegayaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon ugu horeynba la ogeyn horta meesha ku xiran yahay. Xabsiga Mandheera waa lagala baxay. Horta ugu horeynba lama oga meesha uu ku xiran yahay, lamaba ogaba. Laakiin war kusoo kordhay waxa uu yahay in Cabdimaalik lasoo sheegayo in xabsiga gudihiisa ku xanuunsanayo, xanuuno kala duwan, sokor iyo weliba malaariyo inay isku heleen. Cabdimaalik markii la wadaayo waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa, uu qabay malario. Sidaa ognaha, malaria waxaa loo qaataa daawooyin tiro badan amba cirbado baa loo qaataa iyo filimbo. Haddaba waxaa la sheegay in malaria ay haysay, isaga oo rabo in daawada malaariyada uu qaatane xabsiga loo taxaabay. Xabsigii haddaba malaariyada kusii weynaatay, sokor baa kusii dhacday iyo weliba dhiikar oo markii horeba qabay.
Maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraadku oodeen, dadku xoolaba.
Xabsiga gudihiisa ayaa waxaa ku haya xanuun aada iyo aada u weyn walaalkeen, loomana ogolo waalidkiisa inay arkaan. Haddaba sidaa ognahay, maxbuuska wuxuu xaq u leeyahay markii uu xanuunsan yahay in waalidka ay soo booqan karaan, sida xaaskiisa, hooyadiisoo kaleeto, walaalkiisoo kaleeto, xaq bay u leeyihiin dabcan. Sidoo kale walaalkiis oo hadlay waxa uu sheegay in uusan ogeyn walaalkiis meesha uu ku xiran yahay, isla markaasina xaqdar walaalkiis lagu haysto. Wax yar idinka dhexbaxo kilibka walaalkiis iyo waxa uu ku hadlay.
Waa dhaawac Cabdimaalik. Imika waxaa la geeyey meesha dadka lagu cadaabo la geeyey. Runta markaan idiin sheego, wallahi xaqiiqatan meesha dadka lagu cadaabo ayaa la geeyey si loo jibdilo, loo cadaabo, halkaas uu maxay ahayd fuudka ku cabo, marqa ku cabo. Runtii waa cadaawad toosa oo ay doonayaan in Cabdimaalik aarsadaan. Ciil iyo caro ayaa u qabaan. Run ahaantii ciil iyo caro ayuu u qabaa Muuse Bixi ninka, isaga iyo inta la socota tahay. Midna waa idiin sheegayaa, qofka bani aadamku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, damiir nool. Cabdimaalik wuxuu leeyahay damiir nool. Damiirka nool ma kama bixin kartaan.
Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii daryeel uu heli waayo, maadaama xabsigii xanuun aad iyo aad u weyn uu ku dhexhayo, haddii uu daryeel heli waayo waxaa macquula inuu xanuunkaas uu geeriyoodo, maadaama naftan meel fog aysan jirin, isla markaasina malakamuudka mar walba uu ku imaan karo. Laakiin sabab baa jirto qofka u geeriyo karo. Maanta fikir, qof baa qol iskaga xirtay, qofkii dhiikar iyo waxaa isku hela malaria, uma ogolid in loo qaado caafimaad.
Oo magaalada gudaheeda ah uma ogolid in familkiisa ay u imaadaan. Soo xanuun maaha? Waxaa la rabay in loo ogolaado familkiisa inay wataan, soo daaweeyaan. Haddii dembi ay ku haysteen xataa laba askari ay ku dartaan oo damiin ah ayaa loo baahnaa. Laakiin qofkii qola iskaga xira, uma ogoli in waalidkiisa ay imaadaan, uma ogoli in la daaweeyo. Xanuun waaye. Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga wuu ku dhex xanuunsanayaa. Waxaana haya xanuun aad iyo aad weyn ayaa hayo oo ah malaria iyo sokor ayaa isku helay. Sidoo kaleeto murugo aad iyo aad weyn ayaa hayso. Xaaskiisii ayaa isku daydaale shalayto inay booqato xabsigii uu ku jiray, laakiin nasiib xumo xaaskiisii maba aysan ku arkin xabsiga ku egeed. Maxaa yeelay lama oga xilligan la joogo ninkan isagaa xabsiga uu ku xiran yahay. Adaaba sheegayaba xabsiga ku xiran yahay lama ogaba. Marka xaaskiisii waxay isku dayday inay aado xabsigaas isaga ah oo ku jiro, kadibna xabsigii ay ku ogeyd waaye way tagtay, way ka weysay. Halkaas waxaa ka cad in Cabdimaalig Muuse Coldoon cirib iyo jaan meesha lagu haysta aan la ogeyn, isla markaasina uu sii xanuunsan yahay, xabsiga kusii dhex xanuunsanayo. Sidoo kaleeto waxaa laga jaray xiriirkii dadka uu la sameyn jiray. Sidaa wada ognahay, qofka maxbuuska wuxuu xaq u leeyahay in uu waca karo qofku doono. Markii oo qof ula xiriirayo kaleeto in uu dhahayo halii waco qofkaas, isaga looma ogolo inuu qof wacdo. Sidoo kaleeto lama oga xataa cuntada la siiyo nuuca ay tahay, maadaama xaaladda dhan ay qam ay ku taha. Haddaba walaalkeen maadaama uu xanuunsan yahay, waxaa codso lahaa xabsiga lagu haysto inta xagga la dhigo, horta marka hore isaga in la daaweeyo, maadaama qofkan xanuun rabaani ah uu haayo, xabsiga gudihiisana dhakhtar uusan joogin. Waxaa codsan lahaa in loo ogolaado familkiisa inay soo booqdaan, isla markaasna wiilkooda ay daaweystaan. War adduunka xabsiyada caalamka, xabsiyada u liita xataa qofka maxbuuska ah waa la ilaaliyaa xuquuqdiisa, sida xanuunkiisa in la daryeelo, qofka caafimaadkiisa in laga fikiro, nadaafadiisa, intaasoo dhan. Sidoo kale naagtii baadariyada ahayd ee Pastor Joy Ciise iyo weliba ninkii qaniiska ahaa ee Anderson ee saxafiga ahaa ayaa dib ugu soo laabtay Hargeysa, kadib markii maalmaha dambe ay ku maqnaayeen wadankaas Etoobiya, ay u joogeen sidii Cabdimaalig Muuse Coldoon dhankaas Etoobiya loogu wareeji lahaa. Lama oga guush ay kala soo kulmeen kiiskaasi oo ah inay wadeen in loo wareejiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon Etoobiya si loo waayaba. Haddaba naagtan baadariyada ah ayaa sabab u ah in Cabdimaalig la xiro, maadaama naagtan baadariyada iyo ninkan gaalka lagu magacaabo Anderson ee qaniiska ah, isla markaasina ah nin isagoo 20 jir ah ilaa iyo iminka oo jiro 55 sano uu yahay nin khaniis ah, isla markaasina u doodo xaquuqda dadka isku jinsiga ah inay isku tagaan ayuu aad iyo aad u xiseeyaa. Somaliland waxay noqotay ninkaas khaniiska ah meeshii ugu horeysay uu soo booqdo ay Somaliland noqotay. Ninkaas khaniiska ah looma ogolo wadamada Islaamka sida Sacuudiga iyo Turkiga, waa laga mamnuucay, laakiin Somaliland ayaa marar badan imaaday. Haddaba walaalkeen waa xanuunsan yahay, war dhammaantiis u duceeya, waxaana soo qortaa "Free Cabdimaalik Muuse Coldoon".